Shirweynaha xuquuqda carruurta heer qaran ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, kaasoo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanayd sidii wax loogu qaban lahaa carruurta reer Somaliland, gaar ahaan kuwaan haysan xuquuqda asaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka iyo daryeel waalidnimo midnaba. Waxaana kasoo qaybgalay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, agaasimeyayaal, guddoomiyeyaal ka kala socday hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, marti sharaf lagu soo martiqaaday. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda qorsheynta iyo mashaariicda ee Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwo Filsan Xuseen Khaliif.
Kolley ujeeddada shirka waxaan ka hadli doonaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha soo ajiibay codsigayagii. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada ee shirkan quruxda badan leh sida uu u dhacayo iyo waxyaabaha lagaga hadlayo soo qabanqaabisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddidaas oo ka kala socotay hay-adda UNICEF, Save the Children, WABO, SOS, World Vision, Nagaad, CCBRS, Havoyoco, SONYO, Wasaaradda Cadaaladda, Wasaaradda Waxbarashada, Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, shaqaalaheeda, gaar ahaan xafiiska carruurta iyo xafiiska qorsheynta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyagana. Waxaa halkan fadhiya 20 urur oo gacanta ku haya carruur. Waa 20 urur oo carruurta lagu xanaaneeyo. Waxaa kaloo halkan fadhiya hay-ado islaamika iyo hay-ado international ah oo islaamiga, hay-ado UN ah iyo hay-ado international ah.
Hadal badan umaan kicin runtii, waa ka soo qaybgaluun iyo inaynu hoosta ka xariiqno arrimo fara badan oo ah ku gadaaman carruurteenna. Marka innagoo aan mid mid isu dul taagi karaynin, way sii kala gegedisan yihiin oo ilmaha naafada ihi runtii wuu ka jilicsan yahay ilmaha aan naafada ahayn. Waxaa jira xarumo fara badan oo lagu xanaaneeyo carruurta naafada ah. Waxaan leeyahay wasaaradda waa inaad priority-ga siisaan carruurta naafada, maadaamay yihiin dad aan xiskoodii qabin, indhahoodii qabin, cagahoodii qabin iyo caqligoodii toona. Runtii qaar baa dhagala, qaar baa indhala, caabaa cagala. Waa inay idiin tirsanaadaan oo idinka gaar ahaadaan xarumaha, iyadoo ay mas-uuliyaddu idinka wada saaran tahay dhammaan carruurta. Haddana kuwa kale baahiyaha gaarkaa qaba iyo kuwa naafadihii waa nugusha ugu sii nugul. Wasaaradda qoyska arrimaha bulshada waxaanu diyaar u nahay, haddaanu nahay ururada bulshada ee carruuraha xanaaneeya iyo kuwa daneeya ee ka shaqeeya xuquuqda carruurtaba, inaanu diyaar u nahay inaanu idinkala shaqayno waxa la yaalo wixii carruurteenna lagu horumarinayo, hadday tahay siyaasad, hadday tahay shuruuc iyo hadday tahay wax kastaba.
Waa xaflad muhiima marka dhinac laga eego. Waa xaflad muhiima oo madaxweynuhu waa carruurta iminka soo koraysaay madaxweynaha berrita weeye. Carruurta aynu doonayno inaynu daryeelno, aynu doonayno inaynu akhlaaqdooda iyo aadaabtooda iyo waxbarashadooda kobcinaa, waa wasiirada berri. Carruurtaynu rabno inaynu xeerarka iyo wixii kobcinaya maskaxdooda iyo jidhkooda iyo aragtidooda aynu doonayno inaynu kobcinno waa saraakiisha berri weeye. Carruurta aynu rabno runtii inay noqdaan carruur daryeel jidh keliya aan haysane, daryeelkii maskaxda iyo daryeelkii jidhkaba haystay, waxa weeye waa madaxda berrita weeye. Marka runtii markaynu ka hadlayno carruurtu ma aha arrin fudud, waa mustaqbalka bulshada, mustaqbalka bulshada weeye. Marka waxaan runtii laba kelmadood ka odhanayaa waxa weeye, carruurtu guud ahaanba daryeel bay u baahantahay. Inkasta oo ay u baahan tahay si gaara inaynu u taargadgarayno kuwa nugulka ah, carruurta daryeelka haysata ee hooyooyinkooda iyo aabbahood la jooga, iyagoo qudhoodu waxay u baahan yihiin in la kobciyo.
Halkan waxaynu arkaynay carruurta waxbayna tusayeen. Waxa ayna tusayeen ma aha inaynu daryeello keliya ilmaha suuqa yaalla, ilmaha darjijiifkaa inaynu taargadgarayno keliya maaha. Filimkii yar ayaa halkan ka socday wuxuu ina tusayaa in hooyada aynu barno sida carruurta loo barbaariyo.
Waxaan eegnay dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, ilaalinta carruurta iyo daryeelkooda guud, dhinaca sportska, adu guud ahaan dhinacyada guud ee arrimaha xuquuqda carruurta. Runtii daraasaddu ay si ballaadhan u eegeysay. Meelaha waxaan filayaa guud ahaan macal analysiskii 3 bilood bay socotay. Marka markii ay dhammaatay daraasaddaas, runtii wax weyn baa nooga soo baxay. Marka waxaa isla galay dib loo qaabeeyo qaabka aynu gelayno arrimaha carruurta. Deetana waxaanu qaadanay qaab la yidhaahdo, waxaana arrintaa hogaaminaysa wasaaradda. Marka aniga UNICEF iyo World Vision iyana waxaanu hayn waanu kala shaqaynay. Marka waxaanu isla gartay in qaab system strengthening la raaco, in qaab system loo galo arrimaha carruurta. Deetana waxaa ka mid ahayd, waxaan eegnay xeerarka carruurta. Xilligaasi waxaa keliya jiray xeerka Juvenile Justice Bill, xeerka garsoorka carruurta oo keliya ayaa ahaa xeerarka keliya ee jiray. Marka talooyinkii la soo jeediyey waxaa ka mid ahaa runtii in dhinacyada xeerarka oo ay tahay meelaha laga duulayo haddii ahmiyad la saarayo in halkaa laga bilaabo. Marka qolooyin baarlamaanka waxay soo jeediyeen oo markaa ka qaybgalayaasha ahaa in xeerarku qaabka isu raacraacaan waxa weeye waa qaab dalladu waa inay yeeshaan, deetana markaa xeer ay ka filcamaan. Deetana markaa waxaa la isla gartay in la sameeyo xeerka guud ee carruurta oo markaa loo bixiyey Child Act. Mar dambaa la draft gareeyey, weli waa draft, laakiin waxaa kaloo inooga dambeeyey in siyaasada iyagana la hirgeliyey oo ay ka mid tahay labadan siyaasadood ee la ansixiyey ee maanta inala yaalla iyaga laftooda.
Sharaf weyn ayay tahay inaan kasoo qayb galo shirkan oo looga hadlayo xuquuqda qaranka ee carruurta Somaliland. Carruurtu sidii horeba loo sheegay waa mustaqbalkii iyo mirihii waddankan usoo korayey. Haddaynu wanaajino waxa weeye mustaqbal wanaagsan baynu helaynaa, haddaynu xumayno dayacnana waxa weeye mustaqbal yeelan mayno. Marka taas awgeed waxaa muhiim ah inaynu gacmaha isqabsanno oo maaragtay aynu ka shaqayno sidii aynu dhowristoodii iyo daryeelkoodii aynu u hubin lahayn. Run ahaantii UNICEF saad garanaysaanba waa hay'ad UN ah oo u qaabilsan arrimaha carruurta. Haddana waxay jirtaa in ka badan muddo 70 sano ah. Waxyaalihii ugu waaweynaa ay gaarteen waxaa ka mid ahaa barnaamijka CRC wax la yidhahdo oo ah Child Right Conventionka ama sharciga xuquuqda carruurta. Carruurta xuquuqdooduna ma ahan wax kala googo'an, laakiin waa wax jumlo in loo qaado ay tahay. Oo waxaan ka wadaa waxa weeye haddaad cunugii siisay biyo iyo har iyo meel u seexdo, taa keliya kaa kaafin mayso, laakiin waa in dhammaantood ilaa 50 iyo dhowr qodob weeye intaba in la fuliya weeye.
Waxaan runtii ballan qaadaynaa inaanu ku shaqayno siyaasadda maanta halkan lagu daafurayo, inaanu ku shaqayno, horena aan ugu shaqaynaynay. In maanta waxaan soo jeedinaynaa in la ilaaliyo xuquuqda carruurta, in la ilaaliyo xuquuqda carruurta, in maanta laga bilaabo la joojiyo tacaadiga lagu hayo carruurta iyo dacaayadaha iyo takoorka aan soo jeedinaynaa. Waxaan runtii siyaasaddan la dejiyey maanta ay ka timi oo xeer ka yimi sida ku cad buugta halkan, siyaasaddan heerka ee ilaalinta carruurtu diinteena islaamka ka timi, dastuurkeena ka timi, xeerarka caalamigaana ka timi. Maadaama dad muslima nahay, xeerkana uu shareeca islaamka in carruurta la ilaaliyo runtii waa mid muhiima. Carruurta darbijiifka oo arkaysa halkan jooga, anigu waa ku haya xarun magaalada Burcaa, siday sheegeen oo riwaayadda aynu ka arkaynay, 40% carruurta darbijiifku waxay ka yimaadaan waa carruur aabbayaashood iyo hooyooyinkooda dhinteen oo aanaysan aabbe iyo hooyo. 30%na waxaa odhan karaa waa carruur aabbahood dhintay, hooyadoodna aanay haysan nolol ku filan ama faqiira. 15%na waxaa odhan karaa waxa weeyaan waa carruur aabbahood hooyadood aabbahood dhintay, hooyadood dhashay, aabbahood hooyadood ay dhimatay, aabbahood noolyahay, laakiin aan la garanayn aabbahood meelu joogo. 10%na waxaa odhan karaa waa hooyo iyo aabba kala tagay oo isfuray, oo inta badan runtii carruuraha markaan dee baanay Halkaasay ka yimaadaan.
Waxaa lagama maarmaana carruurta darbijiifka ah, carruurta naafada ah, carruurta tahriibaysa, carruurta xidhan, carruurta waxbarashala, carruurta dhagoolayaasha ah, carruurta indhoolayaasha ah, carruurta faamligoodu danyar yahay. Dee waxaasoo dhan baa arrimihii carruurta gelaya. Waxaa kaloo arrimaha carruurta soo gelaya kuwan xaafadaha caadiga ah joogaana meel ay ku ciyaaraan u baahan. Markaa markaynu ka hadlaynaa baahida ma taqaannaa qofku inuu caafimaad helo iyo ilaa inta udhexaysa inuu ciyaar helo, intaasoo dhan baa ah waxyaabaha aynu ka hadlayno. Waxaa kaloo doonaynaa shirkan inuu ka soo baxo hadhowtoole qodobo beritoole hay'adaha dowladda ay khusaysa iyo daneeyayaashu aynu ka wada shaqayno oo noqda qodobo hirgala. Halkan waxaa wasiirka wasaaraddu saxiixday oo hor yaalla siyaasaddii lagu dhaqeeyey xarumaha muxuu ahaa carruurta lagu daryeelo. Waxaa kaloo gacanta aynu ku haynaayo ay tahay in wasiiradii iyo hay'adihii sharciga iyo xuquuqlisaankiiba aynu isla maqalno arrinta ah in xeerkii carruurta oo isaguna socda aynu ka shaqayno. Waxaan rabaa inaan bulshada Somaliland la wadaago carruurta darbijiifka ah tusaale ahaan. Hal arrin baan rabaa inaan idin fahansiiyo. Inan yar ayaa maalin dhaweytoole naloogu keenay muxuu ahaa wasaaradda. Gabadh baa soo aragtay, gabadhu way naftaa ka dhacsanayd, way ooyeysay, dhar bay u soo iibisay, alaabadii bay noo keentay. Markii loo keenay qoladayda social workerkeena loo keenay ilmihii faylkiisa wasaarad ahaan hore aan u haynay. Ilmihii markaan waraysanay waxay noqotay inaan hooyadii, baldaarinta aad u fiirsada, inaan hooyadii u geyno. Hooyadii markii aan u geynay ee ay tiri waaba walaal daydayayo, waabuu naga baxsadayoo gurigoodu waad aragtaan noloshiisu caynkay tahay fiicnida. Haddana iminka 3 cisho ka hor waxaana loogu sheegay qoladaydii ka shaqaynaysa arrimaha carruurtu inuu halka Telesom agteeda uu joogay. Markaa arrimaha aynu rabno inaynu ka hadalna waxay tahay mararka qaar baanay ahaynuun waxaa laga yaabaa qofkaan arrimaha carruurta ku dhex jirin inuu isagu isleeyahay qofkani cunta unbuu u baahan yahay. Mararka qaar bay tahay inuu u baahan tahay qoyska iyo sida ilmaha loola hadlayo iyo sida ilmaha loo dhaqayo iyo sida ilmaha loo daryeelayo. Macnihii ma lihin baahi may soo saarin carruurta, laakiin waxyaabaha soo saaray waxaa ka mid noqonaya marka laga wada hadlo mid baahi baa soo saaraysa, midna waxaa soo saaraysa dhaqanka bulshadeenna ee waalidka iyo ilmaha iyo sida loola macaamilayo iyo ilmuhu haddii uu yahay qalqaali sida loo haynayo.
Mid ka mid ah xuquuqda carruurta oo weliba ah kuwa ugu waaweyn waxa weeyaan inay carruurtu helaan caafimaad. Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay u xil saaran tahay inay qaranka amba ay qaranka mas'uul uga tahay in ay mas'uuliyadda kaga soo aadan xaquuqda carruurta in ay dhammaystirto. Annagu wasaarad ahaan carruurta iyo haweenku sida aad og tihiin waxay noo yihiin priority hawl kasta oo aanu qabanayno, ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland keligii ha qabanayo ama ha la kaashado hay'adaha caalamiga ahee, carruurta iyo haweenku waa udubdhaxaadka koowaad ee aanu ka duullo. Dhammaan carruurta, kuwa haysta aabbaha iyo hooyada, kuwa aan haysan aabba iyo hooyada, kuwa ay kala tegeen, kuwa derbijiifkaa, kuwa waalidkooda la jooga, kuwa disable-kaa ama curyaamiinta ama dhagaha ama indhaha wax ka qabaa, dhammaantood waxay u baahan yihiin inay helaan caafimaad. Haddii aan caafimaad aanay helin carruurtu, xuquuq kale oo ay helayaanba ma jirto. Ilma xanuunsanaya oo aan caafimaadkiisu taam ahayn waxna baran maayo, shaqana tegi maayo, hawl kalena qaban maayo, qarankana waxba u soo kordhin maayo. Marka waa mid aasaasi ah in caafimaadka carruurta aynu ku dadaalnaa. Sida aad og tihiin, caafimaadka carruurta wuxuu ka soo bilaabmaa marka ay hooyadu ay uurka leedahay ee ay ilmihii caloosha ku sido ilaa intaa uu dhalanayo ama uu derbiga jiifo ama uu waalidkiisa la joogo ama uu qaan gaadhayo. Waxa uu u baahan yahay in si joogtaa caafimaadkiisa looga warhayo. Ma aha uun ilmaha xanuunsanaya in la daaweeyo. Carruurta disable-ka ah oo dhammi waxa ay ka yimaadaan ama dhibaato hooyada xilligii uurka ku heshay ama xilligii dhalmada ku heshay ama intii maalmihii hore ku dhacday. Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxa ay ka howlgashaa oo aannu mar walba aanu heegan u nahay inaannu xuquuqdaa gudannoonu carruurta ilaalinno ilaa maalintaa ay uurka hooyada galaan, ilaa marka ay dhalanayaan, ilaa marka ay ilmaha yar yihiin, ilaa qaangaadhkooda.
Ciidanka bilayska Xil iyo mas-uuliyad baa ka saaran ilaalinta carruurta xuquuqdooda. Sida dhabta ah, waxaa jira ciidanka bilaysku inuu leeyahay uu tababaro u furay taliyayaasha saldhigyada ee dalka, ama Mandheera ha noqoto ama ha noqoto taliska guud, oo lagu barayo xuquuqda carruurta, ilaalinta xuquuqda carruurta. Sidoo kale dhammaan qaybaha waxaa ka furan meelaha u gaara carruurta oo lagu xidho oo lagu ilaaliyo xuquuqdooda, lagu wacyigeliyo, laguna waxna loogu tilmaamo haddii Ilaahay ka dhigo. Kuwa dembiyada gale ee da'deeda gaadhay ee maxkamadaysan, meelo gaara oo aan ahayn meesha tuugta iyo meesha haddii beedkeeda dadka wax dilay iyo kulama xidhnee, waxaanu ku xidhnaa meelo u gaara kuwa dembiyada gale da'deeda gaadhay. Carruurta ilaalinta xuquuqdooda saraakiil iyo saraakiil xigeen loo tababaray baa ka shaqeeya. Meelo u gaaro lagu xanaaneeyo ama wax loogu sheego ama loogu wacyigeliyo way leeyihiin. Wasaaradda Marwaa Hindaa waxaan aad ugu ammaanayaa qorshaha iyo balaanska ay u diyaarsatay, waana hawl ballaaran oo qaranku wada leeyahay oo wax ka qabad u baahan carruurta dembijeefka. Inta maanta gacanta lagu hayo waxaa ka badan inta kale ee daadsan weli, haddii Ilaahay ka dhigo, u baahan lasoo geliyo oo lasoo xereeyo. Annaga ciidan ahaan kaalinta nagaga beegan, haddii Ilaahay ka dhigo, waa ka gudanaynaa waajibaad ahaan.
Ciidanka socdaalku wuxuu kula kulmaa meelo badan tabaalada carruurta. Waan meeshii kaste aan kula kulanno waan ka qaadanaa xuquuqdooda sidii loo daryeeli lahaa, marba sidii ay u habboon tahay ama sidii awooddu tahay ee wax looga qaban karo. Midda kale, ciidanka socdaalku wuxuu la qaataa hay-adaha carruurta daryeela waxbarashada iyo siminaarada carruurta lagaga hadlayo xuquuqdooda in lagu hagaajiyo. Aqoon fiican bay u leeyihiin saraakiisha socdaalku ama howlwadeennadu sidii carruurta loo daryeeli lahaa. Carruurtaasi mar ciidanka amniga ka mid tahay oo tabaalada carruurta ayagoo ama dembi galaya oo yaryar ama iyagoo si dhaqanka iyo asluubta aan ku habboonayn magaalada iyo tuulooyinka ugu dhaqmaya, ama iyagoo tahriib oo soconaya oo tabaalaysan oo gargaar u baahan oo socod iyo dhibaato toona aan karayn, meelaha iyo meelo kale ayaanu kula kulannaa. Wixii aan ka baranay xuquuqda carruurta waan ku dabaqnaa.
Xuquuqda aadamaha horta imanka Soomaalidu waxaa loo taqaanaa inay meel kale nagaga yimaadeen, hase ahaatee xuquuqda bini aadam bay inoo Qur-aankeennaaba sheego, Ilaahay baa sheego inay dadku siman yihiin, xuquuqdoo dhanna ay wada siman yihiin. Marka hay-addan xuquuqda aadamahoo kale waxa weeyaan xuquuqda wixii dadka jilicsan, qofka ladan ee hadlan karaya ee xuquuqdiisa yaqaana wuu yaqaanaa, wuu soo dhacsanaya. Hase ahaatee waxay si gaara culayskan u saaraa dadka jilicsan. Dadka jilicsanna waxaa ugu horreeya carruurta oo u baahan in la taageero, in wax la baro. Wasiirka tacliinta waa kan jooga. Waxbarashadu de waa asaasi. Qofka bini aadanka wuxuu ku dhismayaa marka wax la baro oo isaguna hadlan karo. Markuu wax barto qofku, xuquuqdiisa la baro, isna wuu hadlan karaya, xaqiisuu ogaanayaa. Waxaa kaluu ogaanayaa mas-uuliyadda ka saaran isagana qaranka ayuu ogaanaya. Labadaasiba way wada socdaan. Xaqna waad leedahay, mas-uuliyadna way ku saaran tahay. Markaa kulley waxbarashadana weliba waxaan sii odhan lahaa wasiirka waxbarashada, waxaan odhan lahaa in lagu daro waxbarashada syllabuska lagu daro xuquuqda aadamaha oy kow ka tahay xuquuqda carruurta.
Ubadku waxa weeyaan ama barbaartu waxa weeyaan waa hantida ummadda.
Ummadda hantida maguurtada ee u jirta ee muxuu ahaa daa'imada ka dhaxasha ummaddu waa barbaarta, waa da'yarta. In la barbaariyo carruurtu waa waajibna saaran oo saaran qof wal oo reer Somalilandna, gaar ahaana xukuumadda guud ahaan u saaran marka siyaasad ahaan la eego. Laakiin ilmuhu gurigiisa ayuu kala soo baxaa muxuu ahaaye barbaarinta. Wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta waxaa loo yidhi barbaarinta. Ereyga barbaarintu wuxuu ka soo baxayaa guriga. Haddaan ilmaha saani loo barbaarin ama aan loo korinin, noqon maayo kuwa ka tara dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa midna. Ubadka inta aabbe iyo hooyadii beersadka marka la eego, waxaan filayaa inay 60% tahay. Xil baa ka saaran, waajib ah inay ubadkooga barbaarin soo muxuu ahaa barbaariyaan oo soo kobciyaan oo soo koriyaan, oo ilaa inta ay ka gaadhayaan da'dii muxuu ahaa isku filaanaysay inay gacanta ku hayaan, waajib baa ka saaran. Inta kolka aad eegto ubadkeenna, haddii aad eegto inta aabbale ama hooyo aan lahayn ama inta hooyole aan aabba ahayn, sidii la sheegay 15% ama 20 ayay ka noqonayaan populationkeena ama ummaddeenna. Waxa keena hooyo furitaanka markaad reedkiisa eegto inta ay kala tageen aabbahood iyo hooyadood ee dhexdooda ku dayacma, waxyaabaha ugu waaweyn oo xun bay ka mid tahay ee keena mashaakilka ubadku inay irdhoobaan, inay muxuu ahaaye qalqaali noqdaan. Waxa aan ku boorinayaa oo aan farayaa arrin qasab noqota oo ay ka fursan weyda mooyaane, horta in furitaanka la yareeyo, in furitaanka la yareeyo. Ragga xil baa saaran, xilkaa saaran dulqaad buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay kafiirsashuu u baahan yahay, waxa ay muxuu aha dhexdooda ka yimid ilaalintoodu u baahan yahay. Aad baa imika furitaanku inoogu badan yahay. Furitaankaasna mashaakilkiisu wataa. Ubadkaa ka dhex beermay labadaa qof wuxuu u keenaa cuqdad buu u keenaa, caloolxumuu u keenaa. Waxa suuragala inay intooda badani weliba kolka ay kala tagaan hooyay ku hadhaan. Raggu dharaartaasaa ugu dambaysa ay hooyadii muxuu ahaa kala tagaan islaantiisa inuu ilmihiisii ka daba tago. Waxaan ku boorinayaa raggu hadday xataa muxuu xaaskiisii kala tagaan inay gacanta ku hayaan oo ubadkii ay ogaadaan, oo labadoodii hadday kala tagaan may kala tegina ubad baa ka dhexeeya, ay ogaadaan baa loo baahan yahay. Waxaan ku boorinayaa ragga gaar ahaan xil baa sii saaran in ay dulqaadkooga iyo adkaysigooga iyo ubadka ilaalintooda daraaddeed wax walba u ilaaliyaan oo aynu yarayno furitaanka. Taasaan ku boorinaya weliba xagga ragga. Dumarkuna dulqaadkooga u yeeshaan iyagoo eegaya ubadkooga koraya ee dhexdooda ka yimid. Taa intaasaan kale guud ahaan baa xil baa inaga wada saaran, gaar ahaana dowladda xil baa ka sii saaran intii aanu waalidkood hanan karayn. Inta uu waalidkood hanan karaayo waxbaristooda iyo daryeelistooda kale, iyadoo wasaaraddii ama wasiirkii wasaaradda waxbarashadu halkan nala joogo, waxaa loo baahan yahay in qoysku sidaa u taxnaado ilaa iskuulka ay muxuu ah ka wada socdaan. Wasaaradda qoyska iyo wasaaradda arrimaha bulshada iyo barbaarinta qoyska iyo horumarinta qoyska le qoyska horumarinteeda ujeeddadoodu dee gacanta la qaban kari maayaan, laakiin waxay isku dayayaan oo magacaa loo siiyey inay had iyo goor dhiirigeliyaan oo ay la hadlaan sidii ubadkeennaasi ama qoysku siduu dhan yahayba qoys jira oo dalka doorkiisa ka qaata iyagoo wada jira inay noqdaan.
Ayay xil saaran yihiin.
Shirka waxaa noo qabanqaabiyey Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo Shaqogelinta. Marka koowaad waan uga mahad celinaynaa. Waa hawl qaran oo dhammaanteed ina wada saaran, laakiin iyagaa dusha saartay oo waajibaadkooda khaaska ay sii tahay. Waxay ciwaan uga dhigeen shirka heer qaran, hoostana waxay ka xariijiyeen waa ilaalinta xuquuqda carruurta oo mas'uuliyad saaran qof kasta. Sida la wada ogyahay, dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland carruurta waajibaad buu ka saaray, xuquuq buu siiyey. Diinteena Islaamkana way waajibinaysaayo xuquuq bay siinaysaa. Ilmuhu horta goor u yimaadaa? Carruurta waxay imanaysaa marka ugu horeysa waxa weye horta waa inuu guurkii yimaado oo inuu guurkii badino, xalaashii aan badino. Mar labaad, diinteena Islaamku hooyadii ilmihii uur bay qaaday. Waxaa kuu caddaynaysa inay xuquuqda Islaamku ay ilaalinayso carruurtii iyadoo 9 bilood ku jirta oo soonkii waajib ku yahay, ayay haddana ilmaheeda iyadoo ilaalinaysaa ay soonkii u jebinaysaa oo mar dambe si u gudato. Halkaa waxaa kaaga muuqata inay diinta Islaamku ilmaha caloosha ku jira ay ilaalinayso. Ilmihii markuu dhasho waxaa lagu waajibiya haddana inaad magac wanaagsan u bixiso siduu ummaddii ugu dhex galo oo magacaan isaga ceeb iyo dhibaato u soo jiidanahaynoo magac ummadda uu ku dhex galo aad u samayso. Diinta Islaamku markaa qaybtaana way ilaalisay. Haddaba Islaamku ama dhammaanteedba waxaa inagu wada waajiba inuu qofka horta akhlaaqdiisa marka koowaad la wada dhiso. Mar labaad, akhlaaqda marka la dhiso, haddana tacliintii la baro, caafimaadkiisiina la ilaaliyo. Markaa qofkaasi wuxuu gelayaa inuu ummaddii iyo bulshadii isagoo caadi ku noqdo. Diinteena Islaamka waxaa loo hogaamiye ahaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Ninbaa wuxuu soo maray nabigeena isagoo Xasan iyo Xuseen la ciyaaray oo dhukanaya. Ninkiibaa ku yidhi, anu 10 baan dhalo, 10kaygaas waxaweye mid aan dhukaday ma jiro. Markaa wuxuu man lam yarxam laa yarxam. Waxa weeye inaan ubadku u wada naxariisano dhammaanteed waxa weeyaan waxay nagu wada waajiba. Way dhacday, waxaaba dhici kartaba inay ilmihii ama faamiligiisii marka dhalinyartu soo jeedinayeen waxay uga dhigeen inaguna guur bayn ka soo bilowno inuu guurkii khaldamo oo amba yimaado furniin, ilmihii halkaa uu dee waalidkii ilaalinayay uu meesha ka baxo. Dhammaanteen sidaa halkaa ku qoranba ciwaanka waxay nagu wada waajiba inaynu dhammaanteen u wada naxariisano carruurteenna. Cadaaladuna waa saa la sheego, wax walba way gelaysaa, amba caafimaad ha sheegto, ilmihii caafimaad siduu kan kale u helay ma u helay, tacliinta siduu kan kale u helay ma u helay. Marka wasaaraddii arrimaha bulshadu way noo joogtaayo, wixii dhinaadayda noo soo gudbinaysa insha Allah.
Arrinkan inaynu isugu nimi waa arrin aad iyo aad qaali u ah, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan inaynu danayno dhibaatooyinka carruurteenna haysata oo aynu la qaybsanno. Annagu ka dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan, ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, siyaasaddeeda waa first priority carruurta ilaa dhalinyarada, waayo waa human resource. Waa inaynu carruurteenna ilaashano. Iyagaa mustaqbalka ka noqonaya wasiiro, iyaga wasiiro aada loogu dheeraanaya, ka noqonaya injineero, ka noqonaya dhakhaatiir, ka noqonaya waddanka dadkii hagi lahaa. Marka inaynu wada ilaashano, ama derbijiif ha ahaado ama mid yaroo mid reerkoodii la jooga ha ahaado, aad iyo aad iyo aad baa loogu baahan yahay, waanu la soo dhaweynaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa, iyadoo ay arrintanu tahay cross-cutting oo cid badani ay ku jirto oo qofba uu meel ka qaadanayo, wasaaradii wasiiradii halkan fadhiya haddaanu nahay. Kolay anigu waxay igu soo beegayo meelaha ay ku ciyaari lahaayeen, meelaha ay ku ciyaari lahaayeen iyo qalabkii ay ku ciyaari lahaayeen. Insha Allah hay'adda dibadda anigu waan la xidhiidhay, qalab badan baa igu soo raran. Horta qalabka intii aan soo gaarsiin karo waan soo gaarsiinayaa insha Allah.
Waxaan u yeedhayaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha iyo bulshada, qoyska iyo qoyska, Marwe Hinde Jaamac Xirsi.
Run ahaantii waxaad u jeedaan maanta munaasabaddan aynu isugu nimi in ay tahay daryeelka xuquuqda carruurta iyo sidoo kale ilaalinta xuquuqda carruurta. Waxaan marka hore salaamayaa una mahad celinayaa la taliyaha arrimaha sharciga, garyaqaan Cabdiraxmaan Hiirad, oo runtii siyaasadahan Iyo xeerarkan iyo qaar kaloo fara badaniba la'aantii aanay suuro galeen ee uu wakhtigiisa runtii qaaliga ah geliyey, ayna sababtay in muddo kooban oo ay maanta sanad jirto xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanu ku soo gebagabayno siyaasado iyo xeerar qaarna ay golaha wasiirada hor yaallaan, qaarna kuwa maanta aynu u fadhino ay yihiin. Aad iyo aad iyo aad baan garyaqaanka ugu mahad celinaya. Intaa dabadeed waxaan jecelahay inaan saddex qodob ka hadlo haddii Ilaha awoodda lihi uu saamaxo. Saddexda qodob, qodobka koowaad wuxuu ahaa mahadnaqa ah aan u mahad celinayo inay naga aqbaleen dhammaan marti sharafta qiimaha badani dalabkayagii ama codsigii aanu ku soo casunnay inay munaasabadda nagala soo qayb galaan. Qodobka labaad waxaan kula hadlayaa waalidiinta caruuraha dhalay meel kasta oo ay joogaan ee reer Somaliland. Qodobka saddexaad caruurta ayaan kaga hadli doonaa biidni Illaahi raxmaan. Qodobkayga labaad haddii aan u gudbo, runtii waxaynu ognahay mas-uuliyadda ugu horeysa ee ubadka la saaray waxaa kow ka ah waalidka, ama hooyada ha noqoto ama aabbaha ha noqoto. Way kala mas-uuliyad badan yihiin sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur-aankiisa ku fadilay. Mas-uuliyadda koowaad waxay la jirtaa aabbaha. Sidoo kale haddii uu aabbuhu meesha ka baxo, hooyada mas-uuliyad baa saaran, ubadkeeda mas-uul bay ka tahay. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa dhammaan qof kasta oo fariintaydani ay soo gaadho, nooc kastaba ha ugu timaadee, waxaan waalidiinta reer Somaliland ka codsanayaa inay carruurtooda ogaadaan meesha ay ku maqan yihiin iyo waxa ay qabanayaan iyo wakhtiga ay maqan yihiin. Sababtaan taa u leeyahay waxa weeye, waxaa jira carruur fara badan oo guryahoodii ka yimi, waalidkoodna uu nool yahay, aanaanay kala tegin, haddana ka mida carruurta suuqa ku jirta. Taana waxaa sababaya marka ay hooyadu noqoto qof iyadu guriga dibadda uga baxday oo ay buuxiso kaalintii aabbaha oo dayacan, in uu lumo ilaalintii xuquuqda ilmuhu, oo dabadeedna halkaa ilmihii uu ku galo nololo aad u khariban. Sidaa darteed codsigaygu wuxuu ku wajahan yahay dhammaanba waalidiinta reer Somaliland, aabbe iyo hooyo. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ka baqa, mas-uuliyadda aad qaadeen ee Ilaahay idin saarayna fuliya oo buuxiya. Waxaanad ilaalisaan carruurtiinna oo aad ogaataan xilliga uu maqan yahay. Waxaad dabagal ku samaysaa ilmahaagu iskuulka uu kaa aado ma tagaa mise ma tago, malcaamadda ma qabtaa mise ma qabto, malcaamadda iyo iskuulka se xilligee baa laga soo rawaxaa. Waa mas-uuliyad lagaa rabo inaad buuxiso. Intaanan u gudagelin carruurta aan haysan daryeelka, waxaa runtii aad iyo aad iyo aad maanta khatar badan ugu haysa dalkeenna, gaar ahaan gobollada waaweyn, dhallinyarada qoysaska dhisan ka soo baxa ee waxbartay ee lagu tabcay ee habeenkii koox kooxda u wada socda ee ciidamada booliskuna wakhtigoodii iyo waxqabadkoodiiba runtii mashquuliyey ee ay ku dawaqeen, kuwaasoo aad ogtihiin in gobollada dalka iminka loo kala qaado. Waxyaabaha sababay waxa weeyaan waa ilaalin la'aanta waalidiinta. Marka waalidka waxaan leeyahay, waalid walowba ilmahaaga iyo wakhtigiisa iyo waxa uu qabto iyo saaxiibkii ku dadaal. Marka naftayda laga bilaabo inaynu ogaanno ubadkeenna oo aynu ka warhayno. Qodobkayga saddexaad waxaan kaga hadlayaa xuquuqda carruurta. Run ahaantii sidaad ogsoontihiin, dastuurka Somaliland qodobkiisa 19aad wuxuu siiyey ilmaha ama qofka carruurta ah xuquuq ayuu siiyey u baahan in lagu dhaqo. Run ahaantii waxaan jecelahay carruurta inaan u kala saaro saddex nooc inaan u kala saaro. Marka koowaad, carruurta haysta waalidiinta ee uu dayacu ka yimid dhanka waalidkooda, iyo carruurta aan haysan waalid ee uu qoyskoodii burburay. Marka ta saddexaad oo ah carruurta naafada ah ee iyagu aan laxaadkooda u dhammaystirnayn, ama ha noqdo xagga maskaxda ama xagga laxaadka kaleba ha ahaadee. Carruurta waalidkood uu haysto waxaa igaga filan inaan idhaahdo waalidku ha ogaado ilmihiisa ayaa igaga filan. Waxaanan idinku adkaynayaa oo runtii aan ku celcelinayaa dayacu inuu ka jiro dhanka waalidka ee aanu ilmuhu khalad lahayn. Ilmuhu waa carruur, wuu soo korayaa. Geedku markaad dhulka ku riddo, wax weeyaan haddii la toosiyo oo dhinacyada wax lagaga xidho oo la daryeelana, si qurux badan oo anfac leh oo toosan buu u baxaa. Haddii layska daayo oo biyo uun lagu shubana, geed qallooca Oo tuur leh buu hadduu doono noqdaayo hadhkiisa aan qofna anfici karin. Hadduu midho leeyahayna wuxuu soo saaraa midho yaryar ama midho midh iyo laba ah. Sidaa darteed kama soo hadho tarbiyaddu. Waqaayatu khayr min alcilaaj bay tidhahdaa carabtu, ka hortegiddu way ka khayr badan tahay daaweynta. Waxa weeyaan kama soo hadho in ilmaha la barbaariyo oo dhaqan saxa lagu barbaariyo. Maadaama oo aynu nahay dad islaama, waxaa inagu waajiba inaynu dhaqanka suuban ee islaamka ee rasuulkeenna aynu sunnihiisii ahaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh in lagu barbaariyo carruurta oo lagu dhaqo. Intaa waxaan kaga hadlayaa carruurta waalidiintooda la joogta. Waxaan jecelahay inaan isdultaago si kooban carruurta naafada ah ama disableka ah, noocuu doonayaba ha ahaadee, waalidiinta haysa iyo dadka gacanta ku haya ee runtii ku tabcaya, anigoo leh Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo oo ay tahay culays imtixaana oo Ilaahay idin saaray. Haddana waxaan idinku dardaarayaa in la daryeelo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo ciyaartooda oo lala kulmiyo carruurta dhigooda ah ee aan lagu haynin guryaha, sidii majaajiladii ay inamadii ku dhigayeen inaan la odhanin Jaamac waa curyaan oo waxba mala taraya isaguyo guriga ku reeba, ee laga qaybgeliyo dhammaan waxa uu u baahan yahay ilmaha laxaadkiisa uu u dhammaystiran yahay. Waxaan jecelahay inaan qodobka carruurta naafada ana aan intaa ku gebagabeeyo. Waxaan jecelahay inaan si dhaba isu dultaago oo qeexo carruurta aan haysanin daryeelka waalidnimo ee uu daryeelo ama mas'uulka yahay qarankooda oo keliya. Run ahaantii muddadii koobnayd ee dowladda maanta jirta ay ku guulaysatay tartankii doorasho ee loogu tartamayey madaxtinimada dalka, ee wasaaraddan aan mas'uulka ka noqday, waxaan ogaaday xogo fara badan oo runtii aanan wakhtigii hore la socon. Sidaa darteed waxaan jecelahay bal inaan si kooban idinla wadaago. Marka ugu horraysa, carruurta darbijiifka ah qaranka Somaliland wuxuu iska saaray mas'uuliyad runtii aan odhan karo waa mid taama. Marka koowaad waxaa ugu jira miisaaniyadda qaranka, marka laga bilaabo wasaaradda Hargeysa iyo wasaaradda qaybta darbijiifka ee Burco, miisaaniyad baa ugu jirta. Magaalada Hargeysa waxaa ku taalla xarun loogu magacdaray xarunta daryeelka ama dhaqan celinta ee Maxamed Mooge ayaa ku taalla. Run ahaantii wakhtigii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ii magacaabay wasaaraddan, waxaan isku dayey inaan dhammaan baahiyaadka jira ee ay carruurahani iyo dadka kale ee nuguliba la nool yihiin inaan si buuxda u buuxiyo, anigoo oo fulinaya waajibaadka iyo siyaasadda madaxweynaha maanta hormuudka dalka siyaasaddiisa ka ah ama qaranka mas'uulka ka ah. Sidaa darteed waxaanu dhammaan aanu wada marnay meelaha ay carruurta dayacani ama darayaysani ay ku nool yihiin. Waxaanu soo buux dhaafinay xarunta Maxamed Mooge. Waxay yidhaahdaa gabay uu nintirinayay baa wuxuu yidhaahdaa: raxaan reebta haween ninka raarta u seexdayo reerkoodii dhalay baa og. Runtii waa wax qofka gacanta ku haya oo keliyihii uu dareemi karo dhibaatada iyo duruufaha iyo baahiyaha iyo qaabka ay u nool yihiin carruurta darbijiifka ahi. Sidaad ku aragtaan dhabarkayga iyo hareerahayga waxaa taagan carruurta xarunta Maxamed Mooge. Waxaa iminka ku sugan 40 carruura ayaa ku sugan. Waxay gaadheen tiradii wakhtigaa aan soo ururinayay 125 carruura ayay gaadheen. 40-kaa ayaa maanta gacantayada kaga hadhay. Dhammaantood waxay u soo daadanayaan oo ay u soo baxayaan bannaanka oo ay ku noqonayaan. Waxaannu ka ururinaa iyagoo naga maqan ayaannu waxaannu ugu samaynaa daryeel, annagoo caafimaad ahaan dhakhaatiir u geyna, timaha ka xiirna, dayactirna oo dhar siina. Run ahaantii marka naloo soo sheego inuu joogo mid jabani, isla markiiba wasaaraddu way ka gurmataa. Waxaannu geynaa dhakhaatiirta, waannu kabnaa, sida aad ku daawan doontaan filimada isdabajoogga ah ee halkaa ka muuqda, iyadoo aanay ahayn waxaannu afka ka leenahay ee bratic loo qabanayo ayay idinku daawan doontaan haddii Ilaahay ka dhigo, wakhti dhow laydiin soo dayn doonaa. Runtii carruurtaasi waxay u baahan yihiin wax kasta oo ilmo guri jooga wuu u baahan yahay.
Wax kasta oo ay dhibaatadu ka timaado, hawaalo waran howlkaama furta baa la yidhi. Aabbahood iyo hooyadood baa kala tegay, waa run, iyagaa dayacay, waa run. Haddana waxa weeyaan bulshada reer Somaliland bay ka mid yihiin. Haddii aan iyaga la daryeelin, sidii aad ku daawanayseen majaajiladii, waxay wadnaha caddaynayaan oo dhibaatada gaadhsiinayaan kii guriga ka soo baxay ee wax la barayay. Sidaa darteed wasaaraddu iyadoo fulinaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah waxay dhammaan tirakoob ku soo samaysay carruurta darbijiifka ah ama aan lahayn cid qaranka ka sokaysa oo daryeesha. Xarunta waanu ku xarayn lahayn carruurta inta kale. Waxaanu ugu talagallay annagoo ilaalinayna xuquuqda carruurta, annagoo ilaalinayna in guul laga gaadho oo higsiga dowladdu ay doonaysaa uu hirgalo, annagoo ilaalinayna inay noqdaan waxa aanu beerayna wax taya leh oo dadka anfaca. Waxaanu ugu talagallay inaannu 40-ka carruura ee iminka ku jira aanu guul gaadhsiinno. Waxay isugu jiraan qaar dhigta iskuullada hoose, kuwa dhexe iyo kuwa sare. Waxaanu rajaynaynaa oo aanu wada hadalla kala yeelanay, wuuna noo socdaayo aanu wakhtiga ka sugaynaa goobaha lagu hayo carruuraha agoomaha ah sida Islamic Relief iyo Kuweytiga oo kale, kuwaasoo aanu ka rajaynayno inaannu 40-kaa carruura ee maanta iyagu halkii la doonayay gaadhay ee dhaqankoodii iyo waxbarashadoodiiba ay hagaagtay inaannu iyaga ku wareejinno xarumahooda, kadibna aanu xarayno iyadoo bildhaxameedadii lagu jiro carruurta derbijiifka ah ee bannaanka joogta maanta ee ku darayaysan. Sidaa darteed waxaa hareerahayga tuban carruurtii waxbartay, hablo iyo inamaba, oo aan ku kalsoonahay maanta meel kasta oo la geeyo iyo goob kasta oo ay joogaanba inay yihiin qaar naftooda anfacaya, waalidkoodna wax taraya.